Wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Allah u naxariistay Shucayb Xasan Cilmi, sarkaal ka tirsanaa ciidamada Jubbaland oo maanta dagaalkii ku dhintay. Saaka dagaalkii bilowday waxa uu soo gebagaboobay makhribkii, weliba ilaa iyo haddana weliba xabadaa dhacaya. Hahay, waxaana meeshaas say tahay gacanta isu saarayey cid kale ma ahayn, waa ciidamadii Jubbaland iyo ciidamadii Soomaaliya. Yaa mise labaduba talow waa ciidamadii Soomaaliya? Ma aqaan waxaan ku tilmaano, ilaa hadda garan maayo, laakiin Falastiinta mustaqbalka dagaal aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhacaya. Waxaan kaloo idin tusayaa meel aad u qurux badnaan jirtay, Siliga Tawfiiq, iyaduna oo meelaha lagu qadeeyey ama xoogaaga dhadhamada ah la dhaafsaday. Siliga Tawfiiq oo meel qurux badan ahayd oo cajiib ah, in badan oo bulsho ahy degan tahay, oo aad ka garan doontaan qaabka 30 iyo dhowr sanaa la deganaa, dhirta cajiib qaabkay u dhisan tahay oo laga dhigay gelengel. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Cabdullaahi Shimbir iyo Garbahaarey oo maanta ay ka dejisay dowladda Soomaaliya laba diyaaradood oo hub ah, hub saanad military oo soocan baa laga dejiyey. Halkaas waxaa la yidhi ciidamaa lagu hubaynayaa. Ciidamadaas waxaa la rabaa in ay u noqdaan qaar haddii macquul ay noqoto, macquul haddii ay noqoto in lug lagu soo jeexsiiyo, walow muslin layskii ay dhexda ku jiraan, balse markay xaaladdu noocaas oo kale tahay ay isu banneeyaanba oo yidhaahdaan dowladdu ay oran karto, "War waanagii Maxaas idiin bannaynaye, noo banneeye idinkuna halkaas." Laakiin kolba un wiilal baa la leynayay inaysan oranna waa laga yaabaa, balse waxaa loo badinayaa ciidamada halkaa lagu diyaariyey oo lagu hubaynayo diyaaradahan, diyaaradihii Soomaaliya dadku deeqaha u siiyeen in lagu soo guri doono oo lagaga qaadi doono halkaa si ay uga dagaalamaan Beled Xaawo. Xaaladdu waa adag tahay, meel waxay maraysaa khatar ah. Saraakiil baa ku dhimatay, dad shacaba baa ku dhintay, magaaladii Beled Xaawo kuma taqaan. Xaaladdu jawigu waa jawi adag wey, lama suuraysan karo. Waxa sheekada hadda aan idinka sheekaynayo, warbixinta aan idiin soo gudbinayo, ma aha wax idinkafaynaysa. Xaaladda Beled Xaawo, dadkii waa qaxeen dhinaca iyo waxay galeen Kenya, qaar waa carareen, baadiye u carareen, magaaladii waa gelgelin. Hal meel oo furan, iskuul ma furna, meel ganacsi ma furna, goob furani ma jirto. Xabaddaa saa u wiifaysa. Hadda cusbitaaladii iyo dadkii meel walba dadkii waa isla yihiin, mid nool iyo mid dhintay iyo qof walba qofkiisii buu leeyahay. Xaaladda Beled Xaawo waxay maraysaa meel innaba aan caadi ahayn, xaaladduna waa adagta. Waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro ummaddaa Soomaaliyeed oo nabadda u deganayd oo dowladda Soomaaliya kusoo duushay. Wax kale anugu ma oran karo, wax kale ma oran karo. Xildhibaanada Soomaaliya meeshii laga sallixi lahaa weeye. Reer Gaalkacyood, dhingad baa ku soo socota aan innaba caadi ahayn. Barnaamij waxa la yira waxa ka bilowday la yidhaahdo aaya ka talinta gobolka Mudug. Aaya ka talinta gobolka Mudug waxaa jira in barnaamij hadda laga wado magaaladii Gaalkacyo. Waa run, dhibaato badan baa haysata, biyuhuba ha ugu darnaadeen magaalada dhex yaallo. Dowladda Puntland waxbaan qabanaynaa bay tiri, waxqabadkii looga baahnaa waxa weeye wax ilaa hadda looga gacanta muuqato oo sax ah oo ay ka qabatay ma jiraan. Odayaashii waxay leeyihiin waa waxaanu ka tashanaynaa aayaha. Rag la farfiiqayo oo haldoorkii Gaalkacyo ana waa arkayey, oo ragga qaarkood ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel ay leeyihiinna waa arkay, laakiin macquul maaha. Reer Mudug waa dad 90% iyadoo dagaal ka jiro Puntland inteeda kaleetana ay nabad tahay ku fekeray in ay Gaalkacaya nabadeeyaan iyadoo laba gedi laysu diriro. U malayn mayo marka cid shaati kala sidata inay ka qayb qaadan karto, laakiin barnaamijka aaya ka talintu waa barnaamij muhiim ah, 100% aad muhiim u ah. Ilamana aha aniga Puntland inay wax yeeli karto, laakiin gorgortan lagula gorgortami karo oo la dhihi karo, Siciid, Siciid Deniyow, ha ii jaqiilla weynaane, maxaad qabatay?
Barnaamij la oran karo oo lagula hadli karo oo gorgortan caadiya lagula gorgortami karo waa macquul inuu meesha ka soo baxo. Hahay, anigu kaasaan filanayaa, kaasaan filanayaa. Laakiin in dagaal ka dhaco, shidda ka dhacdo, tii shalay ka dhacday, ma garanaysaa, magaalooyinka qaarkood oo kale inay ka dhacdo filan mayo, insha Allah, kana dhici mayso. Dadka reer Gaalkacyoodna dagaal waa is yaqaanaan, wiilal waa ka dhintaan, waxyaaba maalin walba dagaal bay u taagan yihiin. Waxay ila tahay caqligu inuu shaqaynayo, wiil dhasabdhasab kaga dhintana inaysan ogolaanaynin, ama dhinaca dowladda Puntland ha ku tala gasho inay wax, ma garanaysaa, kharibto, ama kuwo kale oo dhinac kale ka socda oo gees ka raran oo federaalku uu soo buufiyey, iyaga laftigoodu hadday doonaan ha ku talagalaan inay wax ka ridaane. Labadaba ilama aha reer Gaalkacyood intaa inay ka caqli badan yihiin, saan halkaa odayaashii aan ku ogaa saasaan malaynaya. Beled Xaawose xaaladeedu waa qasantay. Waxaynu soo noqonaynaa dowladda Soomaaliya. Shalay halkan aad
Halkan waa siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Halkan waa goobihii shalay ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dhulka ay dhigeen, hantidii shacabka ay leeyihiin, maatida qaxootida dhammaantooda maanta ay dayacan yihiin. Dadka qaar aan waraysi aan la yeelan xataa waxay sheegayaan $1 ay ku guur aysan haysanin. Dowladda federaalka Soomaaliya intee burbur far badan ay ku geysatay. Waa siliga Tawfiiq ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Marka wax lagu guura lama haysto, fariya fooda laskaga jiraa. Marka beesha caalamka waxaa laga codsan lahay sida u dhaqsiyaha badan waa inay ka soo gaartaa dhulal far badan in shacabkan meel.
Waa kaasa beesha caalamka. Haddii roob la'aani dhacdo, beesha caalamka haddii waxyaabaha cajiibka ah wey moogta. Horta Soomaaliya waxaa ka socda barnaamijkii filmaanta Hindida ahaan ku daawan jirnay. Waa wax iska cataasi, shirkama jiro. Xaafadaha buuq laga kiciyo, xaafada macnaha qaab siyaysan bay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxa weeye siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo anigu booskaygii madaxweyne waa kuu abaalguday, berigii waa kuu codeeyey, xagga ajandaha waa kuu socodsiinay, mooshinka annagaa ka hortagnay, maxaa iigu abaalguday? Haye, soo arkood, meel soo arkood. Nidaam ka jira inta badan xildhibaano iyo dad dowladda wax ka abaaba loo burburiyaaba meelaha qaarkood. Madaxweynuhuna sheer buu ku leeyahay oo gacan muhiim ah buu ku leeyahay, sababtoo ah mar walba Madaxweyne Xasan bay dadku hadal hayaan. War aniga maaha buu dhihi lahaa, waxan waa iska moosi lahaa, waa iska moosi lahaa oo wuxuu dhihi lahaa war aniga shaqadaydu maaha. Laakiin Falastiinta mustaqbalka inta laysku jeedo, rag badan baa hadda hadlaya, dhallinyaradu waa baraarugaysaa, qaar badan baa baraarugaya, qaar badan baa waxaa lagu kiciyaa dhallinyarada reer hebel iyo reer hebel. Ilaa iyo haddana qaar baa hurda oo aan fahansanayn, oo markuu allaale iyo markuu arko waa sun ku tallaalanoo mar allaale iyo markuu arko Madaxweyne Xasan dhaliishiisa ama Siciid Cabdulaahi Deni oo la dhaliilayo markuu arko, dhag Ilaahay si yaraabuu halkaa kala soo baxayaa. Wuxuuba moodayaaba in isaga loo socdo. Hadda waa gaajaysan yahay ninkaasi, ogow. Ninkasaa u doodaya oo u qarqaraya waa gaajaysan yahay. Hooyadii waa qaawanta, bimacnaa labadaa maaragtaa isku haysta qaydka isku haysta, ha hooyadadu waa qaawan tahay baa. Waa maamaha Soomaaliyeed. Berigii qaydka la xiran jiray baa laba wiil qayd isku dishay. Mid baa wuxuu yidhi, war labadaa ninoo qaydka isku dilaya maaragta, ha hooyadadu waa qaawan tahay, waxba ma sidato. Macnaha qaydka iyagu isku dilayaan, hooyadooda inay u geeyaan, iyadaa asturaad uga raadiyaan bay ahayd munaasibku. Haatan maanta dowladda Soomaaliya dhibaatada haysata, Maxaas oo ay ka dagaalamayaan beeli dhowr sano hadda ay ka dagaalamayaan oo ku baabi'een oo ku hanti beeleen oo ay caddahay dhinac walba, Moqokori laga soo qabsay, Maxaas laga qabsay, meelo badan baa laga qabsaday, dhinacan iyo Aadan Yabaal waa looga soo dusay. Aad iyo aad 100% waxay u badan tahay intaa ka badan qabiil maalin walba soo taagan, war xoola ha la keeno, war maalin walba waxaa la dagaalamayaana waa ummad baa la dagaalamaysa. Nimankan argagixisada ay waxay wataan dad kala duwan, kuwo waqooyi ka yimi, kuwo beri ka yimi, kuwo gobollada dhexe ka yimi, kuwo Hiiraan laftigeeda ka yimi, kuwo ka yimi dhinacaas iyo Jubbooyinka ka yimi, kuwo Geda ka yimi. Ummad Ilaahay oo Soomaali oo dhan bay wataan. Ciidamo hub bay wataan casri ah oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqdo maalin kasta iyo ganacsato Soomaaliyeed ay ugu deeqaan. Ha hub ay ugu deeqaan oo aan laga daba tegayn, hub baa loogu deeqaa. Aadan Yabaal imise hub bay ku qaateen?
Masaajid Cali Guduud imisay ku qaateen? Maxay ahayd meeshii Caws Weyne imisay ku qaateen? Macnaha hubkii loo baneeyey oo xataa diyaaradahan la keenay inta ka daba tagtay mid ka daba tuurtay oo ka gubtay xataa aysan jirin ay haystaan bay ula imaanayaan. Maxaas iyo Moqokoriba kuwii bay la yimaadeen. Markaasay isla qoryihii shaamshuutarka ahaa iyo boobayaashii qoryihii ay ka soo dhaceen xagga hadiyadda loo soo siiyey bay ula yimaadeen. Ha qabiil intuu istifaaci karaana waa in yaroo kooban, dowladduna waa daawanaysa. Dadkeennii Soomaaliyeedna waa ninkan hadda siliga ka hadlaya, Tawfiiq oo kale, oo wuxuu taagan yahay, fiiri, wuxuu taagan yahay beesha caalamka naga soo gaarto. Beesha caalamka oo qasada caadiga ah wax ka qaban weyday, ma qasadaana wax ka qabanaysaa? Ilaa taniba waa qase. Waxay u afduuban tahay dad siyaasiyiina, dadkii shacabka ahaa oo Soomaaliyeedna qalbigaa laga haystaa. Dadka Soomaaliyeed qalbigay waxay kaga jiraan go'doon, waa go'doon. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin aan isagu guriga kiradiisa iska bixin karin, nin aan korontada gurigiisa bixin karin, nin aan biil magaalada intuu u foofo aan ka soo heli karin baa wuxuu u doodayaa nin magac la sheegtay oo dheragsan oo carruurtiisii dabadda geystay oo waddannada deriska ah dhulal ka gatay oo meelo waaweyn oo goobo raaxa leh, goobihii dabaasha, guryo waaweyn oo dabaqyaa dhistay oo goobihii dalxiiska, oo marka uu tago isagu nafisaya 7 habeen iyo 7 maalmood, marna dabaal guri uu dhistay xaggii xagga ugu socda buu u danaynaya. Isaguna gaajo u baaba'ay, kani gaajo u baaba'ay, hooyadii waa qatan tahay, habreertii waa baaba'san tahay. Laakiin waxa waa maxay? Maxaa kala weyn? Annagaa kala weyn. Annaga Soomaaliya, aniga iyo annaga iyo idinka, saddexda qodob oo Soomaaliya hoojiyey waa intaa. Waa aniga, wax walba anigaa leh, anuu igu fiican yahay, sidii habartii guska loo dhiibay oo layidhi gusaska qaybi oo kale. Wax walba anuu igu fiican yahay, anuu igu fiican yahay. Sidaas baa Soomaaliya asaageed ka reebtay. Iyo annaga, annaga reer hebela, annagu waxaanan qaban miyaa qabsoomi kara? Annagu waa inaan qabannaa, annaga waa in naloo dhiibaa, annaga, annaga, annaga. Oo annagadaasi xataa aysan dhaafayn 10 qof, xataa ma dhaafi karto. Annaga dadka annagada isticmaalaya maadaama ay malaayiin gaarayaan, malaayiinta annagada waa ku qatan yihiin. Waxa badaha ku dhimanaya waa annaga, waxa ku kulli waa wada nooca. Laakiin idinka waa saddexda qodob oo Soomaali ay u baaba'day. Idinka, idinku wax ma tihidin, idinku wax ma qabataan, idinku dad ma tihidin, idinku maxaa qaban kartaan, idinku idinkaa na laayay, idinku idinkaa dalka baabi'iyey, idinku idinkaa dadka dhulkiisi dhacay, idinku idinka. Waa saddexdaa bointi, dhinacna uma dhaafayso. Soomaali oo dhanna waa isdaawanayaan, intii kale Soomaali shib waa aaminsan yihiin. Dalkiina wuxuu ku socdaa Falastiinta mustaqbalka. Dhallinyaroy ku baraaruga, dhallinyaroy garta, Falastiinta mustaqbalka waa Soomaaliya. Hadalkaygaa u fiirsada, Falastiinta mustaqbalka waa Soomaaliya. Meel walba dagaal baa ka huraya, meelihii nabadda ahaana nabad looma ogola. Hadda Gaalkacaya dagaal baa la rabaa in laga rido. Dhinacan iyo Laascaanood iyo soonahaasi waa soo oloshay, hadda xoogaa waa ladan tahay, laakiin ula bocla laysugu tugaya, laysugu tukubaya. Dhinacan iyo waa aragteen Qarlo dusheeda, meesha la yidhahdaa Dhahar iyo aagga, maalin dhoweyd dhowr wiil baa lagu dubtay oo Soomaaliya. Hadda waa aragtaan Beled Xaawo dhinacan, dhinaca kaleeto Doolow, xaggan waa kan Gaalkacayana 30-ka bisha baa loo ballansan yahay. Waxaa la rabaa wiilal nool oo fekeraya oo caadiya oo ahaa mustaqbalkii iyo indhihii Soomaaliyeed in halkaa lagu laayo. Maalin walba wiil Soomaaliyeed oo ahaa caqligii iyo garashada iyo mustaqbalka aayihii dalka Soomaaliyeed baa la cunay. Laakiin Falastiinta mustaqbalka Ilaahay waxaan u rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in waddankeenna dhallinyarada inuu caqligu usoo noqdo. Ma aha anugu kama hadlayo dadkan waaweyn oo baaba'ay oo nin walba jeebkiisa ka fekeraya iyo halkaa oo qabyaaladu dilootay wax kale. Dhallinyarada Ilaahay caqligaa ku soo celiyo, dhallinyarada Ilaahay caqligaa ku soo celiyo, ha gartaan in looga tegayo meel maran. 30 iyo dhowr sano ka hor nin iskuul bilaasha dhiganayay oo jaamacad bilaasha dhiganayay oo waddankiisu u nabad ahaa Oo baasaboorkiisu uu sharaf lahaa oo isagu intaa inta wax ku bartay baa maanta madax kuu ah oo aan kuu ogolayn inaa waxbarasho firiiga dhigatid, kuuma ogola. Kulligood nimanka hadda dalka haystaa waa kulligoodba waa kuwii waxbarashada iyo u ololeyn jiray, dhadhadhadhadha dhihi jiray. Maanta meel bilaasha miyaa aragtaa? Hal iskuul oo ay bilaash ka dhigeen miyaa aragtaa? Waa may. Dhammaantood gegi maran buu dalkii taagan yahay. Dhallinyaroy, ka kaca, caqli yeesha, garaad yeesha, Falastiinta mustaqbalka ha noqonina. Taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.